Wasiir ku-xigeenka dekedaha, safiirkeena qaaliga ah ee Turkiga iyo maamulaha dekedda ee shirkadda Albayrak, bahda saxaafadda. Halkan waa ujeedaan, maanta waxaan marka dhagax dhigaynaa wasaaraddii dekedaha oo dowladda Turkiga aan walaalaha nahay runtii, oo mar walba diyaar u ah dib u dhiska dalka, noogu deeqay in halkan laga dhiso wasaaraddii dekedaha oo si casri ah loo dhiso. Shirkadda Albayrak ee maamusha dekeddana, bacdama ay dekedda maamulaysa ee joogtayna, mas'uuliyad iska saartay shacabka Soomaaliyeed inay wax u celiyaan. Marka tanna waa qayb ka mid ah muxuu ahaa commitmentigii ama dowladda Turkiga. Halkan oo laga dhisay wasaaraddii dekedaha oo caasimaddii bilicdeeda kusoo celisayna, shacabka Soomaaliyeedna shaqa abuurna u noqonaysa. Annaga ka maamul gobol ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Shibis oo runtii ku dadaashay dhulkan isaga ahaa muddana gacanta lagu hayay, xilligii kala guurkana intaan maamulka cusub imaanna dad isku dayeen inay dhistaan, laakiin annaga aan ka diidnay. Wax danta guud baa iskale. Marka waxaan mar kale leenahay dowladda Turkiga ah waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay mashaariicda ay Turkiga noo fulinayso waa ujeedaan, waa in si fiican loo soo dhoweeyo magaalada caasimadda, caasimadooda inay tahay la tuso, lala shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi, wasiirka dekedaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, wasiir ku-xigeenka dekedaha, safiirkeena qaaliga waddanka Turkiga. Marka hore bahda saxaafadda waxaan idinku salaamay salaan salaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa farxadeena kasoo qayb galay dhagax dhigga meeshaan laga dhisi doono ama xarunta ay noqon doonto dekedaha. Waa la mahadiis ka amni ahaan annaga si fiican ay noo anfacaysaa, sababta bilicda magaalada soo noqon doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo, in horumarka dalka amnigu uu wax ka yahay. Marka waa ku faraxsanahay, dowladda Turkina waa mahadcelinaya shirkadda Albayrak siday hari habeen ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Basın mensupları. Bugün burada Limanlar Bakanlığı'nın merkez binası ve müştemelatının inşaatı töreni için bulunmaktayız. Evet, işte kıymetli bakanlar, sen eklersin. Bu törene katılmış olmaktan dolayı büyük memnuniyet duymaktayım. Limanı işleten Albayrak firmamızın desteğiyle inşallah burada yakın zamanda Limanlar Bakanlığı'nın güzel bir binası ortaya çıkacak. İnşallah ve bu binada bakanlığımız da değerli hizmetlerde bulunacak.
Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudanayaal, mudane wasiir, wasiirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharafka halkan ka soo qayb gashay, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan aas-aas u dhigno xaruntii Wasaaradda dekedaha, iyadoo arrinkan ay kaalin ka geysanayso shirkadda dekedda maamusha ee Albayrak.
Bu vesileyle hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Waa idin mahadcelinaya dhammaantiina, waa mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga kheyraadka badda, wasiir ku-xigeenka difaaca wasaaradda gaashaandhigga, maamulaha shirkadda Albayrak, safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya u jooga, agaasimayaasha wasaaradda, bahda saxaafadda, dhammaan maamulka degmada Shibis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mudan ra-iisul wasaare, sharaf weynay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan dhagax dhigan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo runtii muddo badan banaanaa ama dhulkiisii iska ahaa mid iska dayacan. Ilaahay mahadiisa, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka soko shirkadda Albayrak oo runtii isku taxallujisay inay wasaaraddan ay dib u dhisto. Waxayna runtii qayb ay ka tahay bilicda gobolka oo runtii aan isleeyahay meeshan waa meel istraatiiji ah oo runtii u baahan dhismo casri ah oo dowladdu gacantu ay ku hayso. Waana uga mahad celinaynaa runtii gudoomiyaha degmada Shibis oo runtii gacan ammaana ku haysay. Hawshaani runtii waxay soconaysaa, mudane ra-iisul wasaare, 4 bilood ilaa 6 bilood oo runtii wasaaraddan dhismaheedii ay mar hore soo jiitamaysay, maantana inoo suuro gashay inaan wasaaraddii dib u dhisano. Wasaaradda dekedaha runtii ma ay lahayn xarun ay ku shaqayso, waxay dulsaar ay ku ahayd wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo runtii aan uga mahad celinayna sida wanaagsan ay wasaaradda dekedaha usoo dhaweysay una martigelisay ilaa iyo maantadana ay ku shaqayso. Maantana waxaan rajaynaynaa in runtii ay wasaaraddu yeelato xaruntii ay lahayd oo markaas ay ku shaqayn doonto. Waan u mahad celinayaa dhammaan inta isku taxallujisay, qolada amniga oo runtii maalmahan oo dhan dul joogay halkan siday uga shaqeeyaan ama ammaankeeda u sugi lahaayeen. Waan u mahad celinayaa bulshada degmada Shibis dadaalka badan ay geysteen. Welina waan uga baahannahay intay howshan ay socoto inay ka warhayn iyo dadaal iyo garabgal inay runtii nagula garabgalaan. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawow, aadaan u mahadsantihiin.
Soomaaliya ha noolaato.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Muwaadinka qiirooday waa salaamaya, waa mahadsan yahay. Wasiirka dekedaha, wasiirka amniga, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, safiirka Turkiga iyo maareeyaha shirkadda Albayrak, bahda saxaafadda, dhammaantiin waan salaamaya. Gudoomiyaha degmada Shibis, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay xukuumadda iyo federaalka, dowladda federaalka, in maanta aynu dhagax dhigno munaasabadan dhismaha wasaaradda dekedaha oo ah xarunta ay ku shaqayn doonto oo ay naga caawiyeen dowladda Turkiga, shirkadda Albayrak. Waa ugu mahad celinaynaa. Dalka Turkigu waa saaxiib weyn oo aynu leenahay mar walba. Ambasadorka Turkiga iyo shirkadduna waxay nagala shaqeeyaan howlaha horumarka. Waa abaal weyn aanu hayno. Waxaa ugu hambalyaynaynaa oo kale madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan xidhiidhka saaxiibtinimee dhow ee uu dowladda Turkiga iyo shacbweynaheeduba la leeyihiin shacbweynaha Soomaaliyeed. Dhismaha dekedda wasaaradda dekeduhu ku shaqayn doonto maanta halkan laga yegleelayo waxa uu wax ka tarayaa, kow, in amnigu ku fido caasimadda oo ay maalin walba ay noo suurto gasho in ay wasaaraduhu goobahoodii ku noqdaan. Waxay taasi tusaysaa shaqada fiican ee dowlad iyo shicibba laga qabtay horumarinta amniga iyo in nabadgelyadu ku soo noqoto caasimaddii dalka, qaybaha kale ee dalkana ay ku sii fido. Laba, waxay qayb weyn ka taraysaa in shaqaaluhu ay helaan xarun ay ku shaqeeyaan, inay si hagar la'aana u gutaan shaqadooda, isla xisaabtankii hirgalo, waxqabadkii hirgalo. Waxyaabahaasoo dhan waxa miftaax u ah in bii'ad ama deegaan uu ku shaqeeyo qofka shaqaalihii uu helo. Waa sees weyn oo wanaagsan oo wax ku kordhin doona horumarka iyo horukaca dalka, amniga wax ku kordhin doona, bilicda magaalada iyo in caasimaddu sidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto ku kordhin doona. Waa u hambalyeynayaa dadaalka wasaaradda dekeduhu ay samaysay. Waxaan mar labaad u hambalyeynayaa guddoomiyaha ahna duqa magaalada Xamar oo isna dhiiri suurtogeliyey in dhulkii ay dib uga yeesho wasaaraddu, dhismihii uuna ka hirgalo, iyo dowladda Turkiga oo ambasadorka uu inagala joogo iyo shirkadda Albayrak dhammaantoodba.
Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsantihiin, waa guul iyo horumar inoo soo hoyday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
19-ka Agost 2011 halaato.